Soo dhawaada saaxiibayaal, waa video kale oo cusub oo aan ku eegi doono ama waan ku baran doono qaabka aad u samaysan karto YouTube subscribe animation, welibana inagoo markaas isticmaali doono keliya mobile. Ugu horreynsa, maxaa diiday inaad subscribe ku samayso channelkan haddii aad ku cusub tahay, siina raaciso gambaleelka si aad mar walba u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaaraan muuqaalada aan soo dhigno channelkan? Saad soo aragtayba, waxaan samayn doonaa subscribe animationkii aad haatan soo aragtay. Midkaas oo kale ayaan jeclahay sida loo sameeyo inaan maanta idin tuso. Si aad u samaysato adigana, waxaan isticmaali doonaa laba app. Appka koowaad wuxuu yahay appka Pixel Lab, appka labaadna waa KineMaster. Keliya labadaas application ayaan u baahannahay, waxaana idin tusi doonaa marka step by step. Ugu horreyn, waxaa lagaga baahan yahay in aad mobilkaaga ku shubato appka Pixel Lab. Pixel Lab haddii uusan mobilkaaga ku jirin, Play Storeka ayaad ka helaysaa isagoo free ah. Midka Play Store ku jira ayaad soo degsan doontaa. Markaad la soo degto applicationka Pixel Lab, waxaan soo furan doonaa marka Pixel Lab. Markuu Pixel Lab sitan kuu soo furmo, aan idiin sii sheego waxyaabahan Pixel Lab ugu baahannahay. Waxaan halkan ku samaysan doonaa shapes iyo sidoo kale qoraal yaroo subscribe iyo subscribed ah. Waxaad samayn doontaa marka textkan markii aad mar walba soo furto appkan Pixel Lab kuu soo muuqda, waad iska delete garay doontaa, oo markaad iska delete garayso, waxaad samaynaysaa marka calaamadahan hoose, optionadan hoose ee kaa soo muuqda ayaad tegaysaa. Kadib optionkan ugu dambeeya ee afraad ayaad tegi doontaa. Marka halkan waxaad ka dooran doontaa marka transparency, taasoo gadaasha shapekeena iyo textigeena nooga dhigaysa mid aanan lahayn wax background. Marka halkan waa muhiim inaad ka dhigato transparency. Markaad transparency doorato, waxaan samayn doonaa marka howshii aan uga baahnayn appkan ayaan gudageli doonaa. Waxaad tegaysaa calaamadan sare, qaybta plusta ayaa tegaysaa. Kadib halkan waxaad ka dooran doontaa marka shape. Markaad shape ka doorato, adigoo midka kuu soo muuqan doono kuu dooran yahay, waxaad samaynaysaa halkan hoose ay qoran tahay radiuska ayaad imaan doontaa. Waxaan sameynaynaa marka shapekan ayaan geesihiis waxaan ka dhigaynaa marka 45 ilaa 46, waa okay. Adigo ilaa 50 tiro udhexeysa ayaad ka dhigi doontaa. Kadib waxaa sii sameynaynaa marka halkan hoose ayaan usoo degaynaa, oo waxaan u baahannaha marka backgroundkan caddaanka inaan gaduud u bedelno. Color gaduud ayaan u bedeli doonaa. Marka hoos soo deg, kadib halkan hoose waxaad ka dooran doontaa marka colorka gaduudka. Colorkii aad doonto ee markaad jeceshahay waad ka dhigan kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Markaad backgroundka ay gaduud ka dhigto, calaamadan tickda ayaad saari doontaa. Kadib adigoo shapekii aad haatan soo samaysatay kuu dooran yahay, waxaan samayn doonaa marka shapekii inaan sii duplicate garayno amaba sii copy garayno. Si aad u copy garayso, calaamada qalinka ee qaybta sare ku taala ayaad tegaysaa. Kadib halkan copy ayaad leedahay. Waxaad halkaas ka arkaysaa inuu laba inooga dhigay. Midkii aan haatan copy ku sameynay ayaa waxaan samayn doonaa marka inaan mar kale colorka kasii bedelno. Waxaad dooranaysaa marka hore backgroundka aad doonaysa inaad colorka ka bedesho. Kadib optionadan hoose amaba calaamadan hoose ayaad imaan doontaa. Optionkan dhexe ayaan ka dooran doonaa. Marka waxyaabo kale ayuu kuusii furi doonaa. Marka waxaan keliya u baahnaa marka meelay ku qoran tahay color. Colorkaasi ma kadib halkan enable ka dhig. Waxaad halkan kasii dooran doontaa marka color caddaana. Saan horeba kuusoo sheegay, colorkii aad doonto ee aad markaas adiga jeceshahay ayaad dooranaysaa. Aniga haatan caddaan ayaan doortay. Markaad caddaankii doorato, waxaan samayn doonaa marka labadii shape inaan xoogaa yar isku habayno oo aan isku aadino. Waxaad samaynaysaa marka shapeka caddaanka ayaad xoogaa yar gadaal u celinaysaa si shapeka gaduudka geesihiisa loo arko. Sida tan aan samaynayo ayaad adiguna samayn doontaa hadduu Ilaah yidhaah. Shapekii markuu sida tan xoogaa yar kaa yara wareero, mararka qaar gacantaada kulama sixi kartid. Si ay hawsha inoogu fududaato, waxaan samayn doonaa labada shape mid ka mid ayaa dooran. Kadib waxaad samaynaysaa halkan hoose optionkii dhexe ayaad imaan doontaa. Kadib meel ay qoran tahay relative position ayaad imaan doontaa, oo waxaan leenahay marka calaamadan dhexe igu aad ayaan leeyahay. Waxaad halkaas ka arkaysaa marka shapekii inuu xoogaa yar dhex inoogu aadiyey. Mar kale kii labaad amaba shapekii labaad ayaan imaanayaa, isagana waxaan leeyahay relative position, dhexda igu aad ayaan leeyahay. Halkaas waxaad ka arkaysaa marka shapekii inuu yahay yacni wax isku habboon amaba isku toosan. Shapekii aan haatan sameynay ayaan marka dibad u saaran doonaa, oo galleryga mobilkeena inuu inoo galo ayaan doonaynaa. Marka waxaad samaynaysaa qaybtan sare ee shareta ayaad tegaysaa, kadib save to gallery ayaad leedahay. Halkaas waxaan ku haysanaa marka shapekii. Waxaa inoo sii dhiman hal shape kale iyo sidoo kale text. Textkii baan soo qaadano. Waxaad samayn doontaa calaamadan pluska ee qaybta sare ku taal ayaad tegaysaa, kadib text ayaad dooran doontaa. Markuu textkii sidatan kuu soo muuqdo, qaybta sare ee qalinka ayaad tegaysaa. Kadib mar kale qalinkii kusii duldhufo, new textkan iska titir. Waxaad ku qoraysaa marka subscribe. Markaad textkaagii subscribe ku qorato, waxaad u baahantaa mar kale inaad textkii aad ka bedesho backgroundka. Tusaale haatan textkan backgroundkiisa waa caddaan. Backgroundka shapekeena waxaad ka arkaysaa inuu isagana yahay mid caddaana. Textka ayaad dooran doontaa, kadib calaamadan eeda ayaad imaan doontaa. Kadib optionadan tira badan markii uu kuu soo saaro, xoogaa yar gacantaada si taas ugu jiid, color imow. Kadib isagana waxaan kasii dooran doonaa marka background ama color gaduuda. Markaad colorkii soo doorato, waxaad samaynaysaa marka.
Shape-kii aan sameynay ayaan waxaan u baahnaa marka qaybta caddaanka keliya inuu kasoo dhex muuqdo subscribe-kan, yacni qaybta caddaanka keliya ayaan u baahnaa inuu kasoo dhex muuqdo. Waxaad samayn doontaa markale inaad subscribe-kii ama textkii inaad yaro dhexda ku aadiso si uu si fiican ugu soo muuqdo. Markii aad aragto inuu kuu saxan yahay subscribe-kii, waxaan samayn doonaa shape-kii ayaan hide ku samayn doonaa. Qaybtan sare layerka ayaa tegaysaa, kadib halkan ayaan marka hide ugu samayn karnaa. Kadib markaad labadii shape hide ku samayso, waxaad samayn doontaa marka inaad calaamadii subscribe-kii iyadoo meesheeda kuu taagan amaba kuu taalla ayaad waxaad ku samaynaysaa export. Qaybta sare tag, qaybtan sare ee share-ta tag, kadib save to gallery ayaad leedahay. Weli hawsha way inoo socotaa. Adigoo subscribe-kii weli kuu dooran yahay ama textkii subscribe-kii uu kuu dooran yahay, waxaad samayn doontaa marka calaamadda qalinkii qayb sare ayaad ku noqonaysaa. Marka qalinkii halkan waxaad keliya ku diri doontaa marka d, taasoo marka ereygii subscribe u bedelaysa subscribed. Markaad ereygii d kusoo darto, mar kale layerkii ayaad tegaysaa oo shapeskii ayaad isha ka qaadi doontaa amaba qarsoonida ka qaadi doontaa. Waxaad kaloo sii samaynaysaa marka inaad subscribedkii inaad isagana dhexda ku aadiso si hadhow tale aysan waxba inooga qaldoomin shape-keenna iyo subscribedkeenna. Dhexda ayaad ku yara hagaajin doontaa. Markay wax walba kuu sax yihiin, mar kale shape-kii aad ku noqonaysaa. Ka raali ahaada, maanta shape shape ayaan ku hayaa. Calaamadii hide-ka ayaa tegaysaa, kadib labadii shape ayaad qari doontaa oo calaamadii subscribe-ka keliya ayaa marka u baahan tahay inaad export ku samaysato si uu galleryga mobilkaaga kuu galo. Markaad intaas samayno, weli PixelLab ayaan ku guda jirnaa. Hal mid ayaa inoo hartay, taasoo ah shape wareegsan. Si aad u fahantaan shape wareegsan waxaan ula jeedo, haatan shape-kii aan soo sameynay iyo textigii dhan waa iska delete garayn kartaa, uma baahnid, amaba isha ayaad iska saari kartaa. Waxaa sii samaynaysaa mar kale adigoo PixelLab dhex jooga, qaybtan sare meesha plusta ayaa tegaysaa, kadib shape ayaad halkan kasii dooran doontaa. Markuu optionadii shapeska kuusoo gudbiyo, qaybahan shapeska laga furo ayaad furaysaa, yacni qaybtan yariista ayaad furaysaa. Kadib waxaan u baahnaa marka shapekan yacni wareegsan sida bisha oo kale, kaas ayaan u baahannahay, kaas ayaad dooran doontaa. Kadib calaamadan tickda saar. Markuu shape-kii sitan kuusoo muuqdo amaba shape caddaan uu yahay, waxaan u baahnaa marka shape-kii inaan xoogaa yar asigana colorkii ka bedelno. Colorkii ayaad ka bedeli doontaa, color gaduuda iyo caddaan ayaan u baahnaa sidii kii horeba aan kusoo sameynay. Kan waxaan filaya inaad fahmaysaan, ku dheeraamayno. Waan boobsii doona qaybtan hadduu Ilaah yidhaa, ka raali ahada. Shape-kii markaad doorato, waxaad mar kale sii samayn doontaa inaad shape-kii sii duplicate garaysato amaba sii copy garaysato. Calaamadan sare ee qaybta qalinka ayaad tegaysaa, kadib copy ayaad leedahay. Markuu laba kaaga dhigo, midkaan aan haatan copy garaynay ayaan isagana waxaan ka bedeli doonaa marka colorka. Tusaale, color caddaan ayaan u bedeli doonaa. Colorka caddaanka markaad u bedesho, haatan PixelLab waan ka dhammaanay. Shape-kan ugu dambeeya waxaan samayn doonaa inaan marka galleryga mobilkeena u dirsanno. Qaybtan sare ayaad tegaysaa, kadib save to gallery ayaad leedahay. PixelLab marka sida taas ayaan uga soo dhammaanay oo waxyaabihii aan uga baahnayn waan kusoo samaysanay. Waan u mahad celinaynaa marka PixelLab. Haatan waxaan gudagelaynaa marka qaybtii ugu muhiimsanayd ee ah marka editingka iyo qaabkii aan isugu hagaajin lahayn shapeskii aan soo sameynay, textigii aan soo sameynay, sound effectskii, waxyaabihii oo dhan qaabkii aan u hagaajin lahayn ayaan marka gudageli doonaa. Balse intaan gudagelin ka hor, haddii aad xiiseynayso muuqaalo noocan oo kale ah oo ku saabsiisan editing KineMaster, PixelLab iyo waxyaabo kaleba, amaba aad tahay dadka xiiseeya KineMaster editingka waxyaabahaas, muuqaalkan waa inaad xaqiisa guddaa. Haddii uu videogan uu gaaro 500 oo like, muuqaalo noocan oo kale ah subscribe animation iyadoo weliba looga wadata, insha Allahu tacaala waan idiin soo dayn doonaa oo waan idiin soo diyaarin doonaa. Balse shuruudda ku xiran waxay tahay inuu muuqaalkan uu gaaro 500 oo like si aan mar walba idinkuu soo diyaariyo muuqaal ku saabsiisan KineMaster editing iyo waxyaabo kaloo aad u qurux badan. Runtii fikrado badan oo ku saabsiisan editing ayaan idiin hayaa, balse muuqaalkan xaqiisa siiya. Hadduu xaqiisa helo, insha Allahu tacaala muuqaalo badan oo KineMaster ku saabsiisan waan idiin soo diyaarin doonaa hadduu Ilaah yiraa. Haatan waxaan u baahannahay marka inaan soo furno appka KineMaster. KineMaster haddaad markii ugu horreysa maqlayso, waa application muuqaalada lagu edit gareeyo oo runtii powerful ah. Haddii aad u baahan tahay inaad lasoo degto, weliba haatan midka aan isticmaalayo oo ah midkii ugu dambeeyey, insha Allah waxaan descriptionka videogan idiin soo dhigi doonaa muuqaal aan linki KineMaster ah idinku siiyey. Muuqaalkaas descriptionkiisa ayaan goor dhow idiin soo dhigay, halkaas ayaad marka insha Allah kala digi doontaa. KineMaster markii aad soo furato oo sidatan kugu soo furmo, adigoo editingkii waxyaabihii aan sii gelinba, waxaan u baahnaa markaa inaan KineMaster Asset Store-ka inaan kala soo degno overlays, yacni overlay yar oo animation wata ayaan u baahanay inaan lasoo degno. Adigoo KineMaster uu kuu furan yahay, project iyo waxyaabo kale aadan samaynin, waxaad samaynaysaa halkan project laga sameeyo qaybtan midig waxaad ka arkaysaa inay calaamad yar inoo taallo. Calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waana muhiim halkan inuu kuu furan yahay internetkaaga. Markii uu KineMaster Asset Store-ka kuu soo gudbiyo, Waxaa samaynaysaa marka optiono tiro badan ayuu halkan kuu saari doona. Halkaana runtii waxaa lagala soo degaa waxyaaba aad u fara badan, sida haddii aad doonayso transitions, yani text ama fonts, sidoo kale effects haddii aad doonayso halkan waad ka helaysaa, overlays oo animation wata, yani waxyaaba badan ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxyaabahan mar baan isku dayi doonaa inaan xoogaa yar muuqaal idinku faahfaahiyo. Runtii dad badanna mar qaar way weydiiyaan qaabka fonts loogula soo degaa KineMaster, yani waxyaaba sidee baa loogula soo degaa. Marka bal insha Allah muuqaal kale ayaan idinku yara faahfaahin doonaa oo muuqaalkaan ahaynin. Marka optionkan aan idin calaamadeeyay ayaad ku dhifanaysaa, kadib wuxuu kuu soo furi doonaa marka overlayskii kala duwanaa. Overlays aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaad halkan ka raadinaysaa marka overlay magaciisa uu yahay cursor. Marka hoose ayaad u degaysaa ilaa aad ka helaysa marka overlaygaas. Markii aad overlaygii hesho, overlay ku dul dhufo. Kadib haddii uu install kaa baahnaa, marka install ayaad leedahay. Saatan halkan ka arkaysa, haatan anigu wuu igugu jiraa. Kadib marka aad la soo degto marka overlaygii, haatan waxaan bilaabi doonaa marka hawshii editingka. Project cusub ayaan samaysan doonaa. Calaamadan pluska ayaa tegaysaa, kadib aspect ratiogan waxaad ka dooranaysaa marka 16:9 oo ah landscape full HD na ah, 16:9 ayaad ka dooranaysaa. Kadib markuu projectii markii noo soo furo, waxaan halkan kasii dooran doonaa marka projectiga wixii aan ku samayn lahayn. Tusaale waxaan dooran doonaa background. Background caadi ayaad iska dooranaysaa. Qaybtan background ayaad tegaysaa, kadib background noocii aad doonto ayaad dooranaysaa. Aniga haatan blackgaas ayaan doortay. Kadib qaybtan sare ee tickda ayaa taaban doontaa. Markii aan imaano marka KineMasterka timelinekiisa, meeshii waxyaabaha lagu hagaajin jiray, waxaan u baahnaa marka halkan inaan soo gashanno waxyaabihii aan kusoo samaysanay bilowga muuqaalkan appkii Pixel Lab. Tan koowaad ayaan soo samaynay, waxaan rajeynaya inaad xasuusataan, waxay ahayd shape. Waxaan samayn doonaa marka inaan shapekii soo gashanno. Waxaad tegaysaa optionka layerka, kadib media ayaad kasii dooran doontaa oo waxyaabihii ku jira mobilkaaga ayuu kuu saari doonaa. Waxaad halkan kasii dooran doontaa marka folder magaciisu yahay Pixel Lab. Maadaama Pixel Lab aan kusoo samaysanay shapeskii, folderkan Pixel Lab ayaad dooran doontaa. Halkaa marka waxaa inoogu diyaarsan dhammaan shapeskii ama waxyaabihii kala duwanaa ee aan ku samaysanay marka appka Pixel Lab. Waxaad halkan kasoo dooran doontaa marka shapekii koowaad aan soo sameynay. Markaad shapekii soo doorato, sida taasna uu kugu soo galo timelineka adigoo waxyaabo kaleba aan sameynin, shapekii aad soo dooratay ayaad dooran doontaa. Kadib optiono ayaa dhanka bidix kaasoo muuqan doona. Marka waxaan u baahnaa marka in animation inaad tagto, kadib aad kasii doorato marka fade in. Sikmada uu ku siinayna sidiis ku daa. Haatan waxaad ka arkaysaa marka shapeka bilowgiisa inuu si yaroo qurux badan uu kusoo gelayo. Stepka labaad ee aan samayn doono marka wuxuu yahay inaan halkan soo gashanno calaamadii subscribe. Subscribe textkii aan kusoo samaysanay Pixel Lab ayaad markale halkan soo geli doontaa. Waxaad tegaysaa marka layer ayaad tegaysaa, kadib media, folderkii Pixel Lab ayaad kasii doori doontaa. Textkii subscribe-kii aad kusoo samaysatay Pixel Lab marka ayaad halkan kasoo doori doontaa. Isla markiiba wuxuu kusoo geli doonaa marka timelineka KineMaster. Waxaa samaynaysaa marka si wax walba ay u qurux badnaadaan, shapeka markii uu sii dhameynayo fadeka ayaad calaamada subscribe iyadana looga baahan yahay in aad soo muujiso. Yani qaabkan aan wax u sameynayo ayaad adigan u samayn doontaa. Runtiin waan hubaa haddii aad KineMaster in badan isticmaashay waxyaabahan inaad yara fahmayso. Keliya aad u baahantaa marka in xoogaa yar wax lagu tutuso si aad adigan u samaysato marka wax ka qurux badan waxaanan haatan sameynayo. Textigii subscribe-ka isagana waxaan doonaynaa inaan ku darno animation ama in animation. Textigii subscribe-ka aad soo gelisay ayaad dushiis ku dhufanaysaa, kadib in animation ayaad tegaysaa. Halkan marka waxaad ka dooran doontaa marka pop, yani midkan pop ayaad ka dooran doontaa oo markii uu soo galayo sida taas uu soo muuqanayo. In animationkan kale ee meesha ku jira midkii adiga aad markaas danaynayso amaba aad xiiseynayso waad dooran kartaa, yani wax dhibaato ah ma lahan. Balse aniga haatan midkan ayaan isticmaalaya. Marka popkii markii aad soo geliso, sikimadii uu ku siinayo isigana sidiisa ku daa. Haddii ay wax yar fadingkii, shapekii iyo popkii subscribe textkii hadday xoogaa yar kala dambeeyaan, waxaa samaynaysaa marka textkii ayaad xoogaa yar gadaal usoo celinaysaa. Yani waad ogtiin waxyaabahan waa wax laisku yar hagaajinayo si maxay tole hadhow ay u noqdaan wax yar oo qurux badan. Haatan waxaad ka arkaysaa marka inuu xoogaa yar inoo hagaagsan yahay shapekii iyo subscribe textigii. Stepka saddexaad aan halkan ku samayn doono wuxuu noqonayaa mar kale inaan soo doorano marka calaamadii amaba textkii subscribedka ahaa. Yani haatan waa subscribe keliya. Tii labaad ee subscribed ayaan soo dooran doonaa. Marka hore waxaad samayn doontaa calaamadan playheadka amaba tilmaanta kuu sheegaysa halka uu marayo, yani videoga amaba daqiiqadahaada ay marayaan ayaad xoogaa yar soo durji doontaa. Kadib textkan subscribe waxaad ka arkaysaa marka inuu xoogaa yar dheer yahay, asiga ayaad ku dul dhifanaysaa. Kadib calaamada maqaska ayaa tegaysaa, kadib waxaad leedahay marka qaybtan bidix dhan iga soo jar ayaad leedahay. Marka markii qaybtan bidix dhan iska soo jarto, iyadoo calaamada playheadka meesha kuu taagan tahay, waxaad tegaysaa layer, kadib media, Pixel folderkii ayaan kasii dooran doonaa. Calaamadii marka ama textkii subscribedka ahaa ayaan soo gashan doonaa. Isla markii waxaad u jeedaa inuu inoo soo galay. Markii uu sida taas kugu soo galo calaamadii subscribedka ahaa ama textkii subscribedka ahaa, waxba kama bedelaysid, kan sidiisa ayaad ku daynaysaa. Yani kan wax animation kuma daraysid. Waxaan sameynaynaa marka inaan mar kale soo gelino shapekii ugu dambeeyey. Shapekii ugu dambeeyey ayaan soo sameynay ee sidii bisha ahaa ayaan u baahanay inaan soo gelino.
Balse inta aan soo gelin kor, waxaan samayn doonaa marka overlay animationkii aan la soo degnay in aan ku darno qaybtan subscribe-ka iyo qaybtan subscribe-ka. Markay isdhaafayaan inuu click ku dhaho, kadib halkaas ay u noqoto yacni wax yar oo qurux badan oo ay dadka run u malaynayaan. Marka waxaad samaynaysaa layer ayaa tegaysaa, kadib halkaa marka overlays ayaad ka dooran doontaa, oo halkaa marka waxaa kuusoo geli doona dhammaan overlayskii aad kala soo degtay KineMaster Asset Store-ka. Tusaalahaan midkii ah cursor ayaan halkan ka raadi doonaa. Marka waxaan u baahnaa marka calaamadan amaba gacantan markay meesha click ku dhehayso, kaas ayaa dushiisa ku dhifan doontaa. Kadib waxaad samaynaysaa marka waxaad halkan ka arkaysaa inay xoogaa yar kala fofog yihiin, yacni gacantii inay meel kala taabanayso tusaale. Marka waxaad samaynaysaa marka reposition ayaad ku samayn doontaa, oo waxaad ku dul aadinaysaa meesha subscribe-ka, yacni meesha subscribe-ka ayaad ku dul aadinaysaa. Kadib waxaad halkan ka arkaysaa marka in xoogaa yar ay isku yara aadan yihiin. Haddii aysan isku yara aadsanin, waxaad samaynaysaa inaad isku yara hagaajiso. Haatan haddaan xoogaa yara play dhaho, waxaad ka arkaysaa in uu yahay mid macquula. Waxaan kaloo u baahannahay inaan shape-kii ugu dambeeyey inaan soo doorano. Xoogaa yar waxaad samayn doontaa calaamadda playheadka, calaamadda yariista ee gaduudka sida usha u taagan ayaad xoogaa yar soo durjinaysaa. Waxaad samaynaysaa marka markii uu calaamadii subscribed uu dhaho ayaan waxaan u baahnaa marka inuu isigana soo muuqdo shape-kii. Markaad playheadkii bartaas ku aadiso, layer ayaad tegaysaa, kadib media, shape-kii ayaan soo dooran doonaa. Markuu shape-kii sidatan kuu soo galo timeline-ka, isigana reposition ayaan ku samayn doonaa, oo xoogaa yar drag ayaad ku samayn doontaa, oo waxaad geynaysaa marka shape-kii koowaad ayaad dhanka midig kaga aadi doontaa. Sidoo kalena xoogaa yar waxaad samayn doontaa scale-ka inaad xoogaa yar gadaal u durjiso ama gadaal u celiso, si xoogaa yar shape-ka uu noqdo mid yar qurux badan. Markaad shape-kii sida taas meesha ugu aadiso, ay wax walba kuu qurux badan yihiin amaba kuu hagaagsan yihiin, waxaan samayn doonaa marka bell iconkii inaan kusoo darno. Si aad ugu soo darto, waxaad tegaysaa mar kale layer, kadib overlays ayaad kasii dooran doontaa. Kii aan la soo deganay ee ahaa cursors ayaad mar kale halkan ka raadi doontaa. Marka waxaad halkan ka doonaysaa marka midkan bellka uu ku sawiran yahay. Kadib markii uu timelineka kusoo galo, isagana waxaad kusii samay doontaa inaad scale ku samayso, kuna dhex aadiso shape-kii ugu dambeeyey ee aan kusoo darnay, yacni bartamaha ayaad ugu aadi doontaa. Kadib sidoo kalena waa inaad scale ku samaysaa amaba gadaal u durjisaa si uu noqdo marka wax yar qurux badan. Haatan waxaad ka arkaysaa inuu inoo hagaagsan yahay. Tan ugu dambeysay aan samaynayna waxay tahay marka waxaan ku daraynaa sound effects. Sound effectskan aan isticmaalayo ayaan waxaan kuusoo dhigi doonaa haddii Ilaah yaraa descriptionka videogan. Si aan marka sound effects ugu darno, waxaan u baahan inaan gadaal usoo laabano oo aan imaano marka overlaygii koobaad. Overlay koobaad ayaad xoogaa yar waxaad ku aadinaysaa calaamada playheadka, kadib qaybtan music ayaa tegaysaa. Halkan sound effects ayaa igu diyaarsan, saan horeba kuusoo sheegay descriptionka videogan ayaan kuusoo dhigi doonaa midkan aan haatan isticmaalayo. Kadib halkan sound effectskan ayaan ka doortay. Mar kale sound effectska iyo gacanta markay meesha taabanayso hadday yaro kala dambeeyaan, waxaa samaynaysaa inaad sound effectska xoogaa jiido. Sidoo kale overlaygii ugu dambeeyey ee bellka ayaan imaan doonaa. Sidoo kale isagana waxaan ku dari doonaa marka sound effects. Qaybtan audio ayaa tegaysaa, kadib waxaan soo dooranayaa marka bell midkaan qoranta ayaan soo dooranayaa. Kadib isagana waxaad ku samayn doontaa marka inaad yara codkii markii uu meesha taabanayo iyo bellkii inay sare keenaan, si maxay tole dhegtaada ay u fahanto in waxaan ay yihiin wax lasoo yara qurxiyey. Waxaad halkaas ka arkaysaa marka haatan inay wax walba inoo hagaagsan yihiin. Haddii aan hal mar play dhahno, waxaad ka arkaysaa halkaas in uu yahay marka wax yaro qurux badan. Wax yaro qurux badan waa dareemaysaa inay yihiin. Waxaad u baahanta marka inaad dibad u saarato amaba export ku samaysato. Calaamadan shiirta ee qaybta midig ku taala ayaad tegaysaa, kadib halkan resolutionska aad doonaysa inaad markaas ku export garayso ayaad ka dooranaysaa. Aniga haddan Full HD ayaan dooranaya, kadib frame percentkana 60 ayaan dooranaya oo 60 ah. Kadib waxaan leeyahay export ayaan leeyahay. Kadib wuxuu si automatic u bilaabi doonaa marka inuu videogii amaba subscribe animationkii aan haatan diyaarinay inuu gallery mobilkeena inoo geliyo. Markuu inoo geliyo gallery mobilkeenana, waxaan kaloo ku tusi doonaa sida aad muuqaaladaadii subscribe animationkan ugu soo dul muujin lahayd amaba u dul saaran lahayd. Haatan waxaad garkaysaa inuu inoo dhameeyo intaa hadlaynaba. Waxaad samaynaysaa marka inaad soo furato projectigii ama videogii aad doonaysay inaad subscribe animationkan kasoo dul muujiso. Tusaalahan haatan videogan ama projectigan i diyaarsan ayaan soo furayaa. Kadib markii aan soo furo, waxaad samaynaysaa marka halkii aad doonaysay inaad kasoo muujiso ayaad waxaad ku dul aadinaysaa marka calaamadda playheadka. Calaamadda playheadka ee tilmaanta kuu sheegaysa halka uu muuqaalkaaga marayo ayaad imaan doontaa. Kadib waxaad tegaysaa layer, media aad kasii dooran doontaa, marka export ayaad halkan kasii dooran doontaa. Oo haatan midkii aan sameyna waa kan, isaga ayaan ku dul dhufanayaa. Kadib si automatic wuxuu kuu soo geli doonaa marka timelineka KineMaster. Markii uu kuu soo galo marka timeline, waxaad halkan ka arkaysaa marka videogii iyo subscribe animationkii inay wax badan ka qaldan yihiin, taasoo yani subscribe animationkii background ayay wadataa oo background madow ayay wadataa. Isma dhibaysid, laba qaab backgroundkan madowga waad ugu saari kartaa. Tan koowaad oo yani inaad chroma key ahaan u isticmaasho, yani featureka chroma key uu leeyahay appkan KineMaster ayaad isticmaali kartaa. Inaad qaybta blend mode aad tagto, kadib aad u Ama waxaad kaloo samayn kartaa inaad qaybtan blend mode aad tagto, kadibna aad u bedesho screen. Tusaale ahaan chroma key ma isticmaali doono. Waxaa samaynaysaa markaa subscribe animationkii ee ku yaalay ayaad korkeeda ku dhifanaysaa. Kadib optionadan ayuu qaybta midig kaa soo saari doonaa. Marka hoos ayaad usoo degaysaa ilaa aad ka arkayso marka meel ah blending, halkaas ku dul dhifo. Kadib halkan waxyaabo kale ay ku saari doonaa marka oo kala duwan. Waxaan u baahannahay marka inaan ka doorano screen. Halkaas screen ku dhufo. Kadib waxaad ka arkaysaa marka backgroundkii inuu meesha ka baxay, subscribe animationkiina inay halkaas kasoo muuqatay. Waxaad kaloo sii samayn kartaa marka subscribe animationka inaad meeshii aad doonto geyso, meeshii aad doontana kasoo dul muujiso. Waana qaabkan, saaxiib yaal, qaabka aad u samaysan karto subscribe animation adigoo isticmaalaya keliya mobilkaaga. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inuu muuqaalkan uu noqdo muuqaal dheer. Runtii muuqaalkan waxaan duubayaa 49 daqiiqo. Yani runtii qaladaad ku jira haddii aad aragto waa yaabaysaa. 49 daqiiqo ayaan duubayaa. Sidoo kale codkii waxaad ka dareemaysaa inuu yara xabiibtay. Fadlan muuqaalka haddii aad daawanayso ha ka ilaabin inaad like saarto, taasoo runtii waxyaaba aad u fara badan naga caawinaysa. Kuma dhehayno lacagna si keliya, lacagtaas ayaa lacag inoo ah, sababtoo ah markuu muuqaalka like badan uu helo, algorithmka YouTube-ka wuxuu sameynayaa inuu dad badan sii tuso muuqaalkan. Fadlan mar walba waxaan arkaa dadka channelkan daawado inay muuqaaladii intay daawadaan kadibna iska baxayaan. Runtii waa waxa laga wanaagsan yahay inaad muuqaalkan like saarto. Keliya waxay kuu qaadanaysaa hal second. Yani waxaad one second ku samayn karto, ka waran haddaad iska yara indha tirto? Waa waxa laga fiican yahay runtii. Fadlan muuqaal walba aan soo dhigno channelkan ha ilaabin inaad like saarto. Sidoo kale channelada kale ee wax aad ka faa'iido, yani wax bartoodba aad ka faa'iido, runtii qofkaas farxad aad u fara badan bay gelinaysaa in muuqaalkii uu like badan helay, algorithmka YouTube-kana uu sii faafiyo. Yacni kuma dhahayo share garey, keliya muuqaalkan like saar. Yacni waa Cusmaan oo maanta si dhaba idinla hadlayo. Runtii muuqaalkan daqiiqadiisa waxay sii marayaan 51 daqiiqo, yacni waa hal saac keliya waa duubitaan. Waxaa kaloo sii dhiman inaan codkii edit gareeyo, qaladaadkii ka saaro, haddana muuqaalkii codkiisii dul saaro. Waa dareemi kartay, saaxiib yaal, markii dhibaatada laga soo maraayo. Waxaana jeclaa marka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Wax walbo oo aan halkaa maanta idinku soo jeediya, PixelLab, KineMaster, sound effectska, waxyaabahaas oo dhan insha Allah descriptionka videogan ka eeg. Sidoo kalena haddii aad ku yara wareertay subscribe animationkan qaabka loo sameeyo, insha Allah mid aan aniga sameeyey ama midkii aan haatan sameynay ayaan isagana waxaan kuusoo dhigi doonaa marka descriptionka videogan. Si free ahna ayaad muuqaaladaada ugu isticmaali kartaa anigoo markaas wax dhibaataha kugu geysanaynin. Waxaana jeclay inaan halkaas kusoo gabagabeeyey muuqaalkii dheeraa. Anigoo Cusmaan Odil, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.